Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray haddaanan soo gudbin jirnay war wixii waqti xadarka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toos idina socodsiin doona hadduu eebiidmo anigoo ah Axmed Ibraan Axmed. Qodobada ugu darkoran waxaa ka mid ah guryihii iyo goobihii kale ee lagu talagalay dadkii dunida ka faaidaysanaya qorshaha baabaa ee dibujinta lagu sameynayo degmada Imey Bari ayaa intoodii badneed lasoo dhammaystiray. Waxaa gabagabo maraya dhismayaasha mashaariica horumarineed ee guryo wadareedka laga wado degmada Xamaro ee gobolka Erer. Muwaadiniinta dalkan Etoobiya ee ku dhaqan Dubai iyo nawaaxigeeda ayaa yeeshay kulankoodii sanadlaha ahay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa iyagoo dhammaystiran, kusoo dhawaada. Hagaag daawadeele, sanad wanaagsan mar kale. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Guryihii iyo goobihii kale ee lagu talagalay dadkii dunida ka faaidaysanaya qorshaha baabaa ee dibujinta lagu sameynayo degmada Imi Bere ayaa intoodii badneed la dhamaystiray. Maxamed Xasan Dayib ayaa noo soo diray faahfaahinta warkani.
Hadafka siyaasadeed ee u dejisan deegaanka ayaa ah mid ay ujeedadiisu tahay dabargoynta saboolnimada. Haddaba, si loo helo tubta horumarka looguna tallaabsado jawi degan iyo muuqaal cagaaran, waxaa si miiqaam sare ah guud ahaan deegaanka, degmooyinka iyo gobollada uga socda dhismaha mashruuca Baabaaca. Halkani waa jiinka Webi Shabeelle, degmada Iimey Bari, waxaana ka tabcan geley iyo Suudaan grass, iyadoo ay baaxadda beertuna dhan tahay in ka badan 99 higtar. Beertan ayaa waxay qayb ka tahay mashruuca Baabaaca ee degmada Iimey Bari sanadkan 2010-ka, waxaana haatan ku socda shaqadii goynta iyo xidhxidhka. Haddaba, maraanu booqanay beeraha dejinta ee qabalaha Siiga Dheere ayaa waxaanu kula kulannay mas-uuliyiinta degmada Iimey Bari, kuwaasi oo ku sugnaa beerta baabacaada ee degmada Iimey Bari, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya ujeedada beertan ay u tabceen iyo sidoo kale baaxaddeedu inta ay dhan tahay. Isku soo wada duub oo qorshaha baabacada ee degmada Iimey Bari ayaa waxaa qayb ka ah dhismaha 30 guri oo loogu talagalay in la dejiyo qoysas tan yara, islamar ahaantana lagu wareejin doono qaybo ka mid ah meesiyada xoolaha. Waxaa sidoo kale dhammaystir ku dhow dhismaha 60 xero oo loogu talagalay in lagu naaxiyo xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela, adhiga iyo looda. Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle.
Waxaa gabagaba maraya dhismayaasha mashaariica horumarineed ee guryo wadareedka laga wado degmada Xamar ee gobolka Erer. Sida faahfaahinta warkan inooga soo diray weriyaheena alaaba inooga soo waramaha gobolka Erer, weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamaro ee gobolka Erer ayaa sheegay inay meel gebagaba marayaan dhismayaasha mashaariicda horumarineed ee qorshaysnaa in sanadkan 2010-ka laga fuliyo degmada Xamaro ee gobolka Erer. Dhismayaashan mashaariicdan horumarineed oo ka kooban 20 gibi oo ah guryo loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshada ku nool degmada Xamaro ee gobolka Erer ayaa waxay shaqada mashaariicdani xilli xaadirkan maraysaa in ka badan 71%, sida uu noo caddeeyey injineerka gacanta ku haya shaqada mashaariicdani.
Guryaha hadda waxay marayaan 71%. Waxaa dhammaaday 10 guri oo la saaray saqafkii sare, waxaa shubkana uu socda 10kii dambe. Muddadaan ugu talagalna waa 3 bilood inay ku dhammaadaan, waxayna noogu socdaan si sax. Shaqaalaha shaqeeya dadka skillska ah waa 21, shaqaalaha kale ee kuuliga caadigana waa 70 qof. Dadka degmada kasoo nooga soo shaqa yimaada waxa weeyaan 70-ka.
Waxaana dhismayaasha mashaariicdan horumarineed shaqa abuurro kala duwan ka helay bulsho tiro badan oo danyara oo ku noolo degmada Xamaro ee gobolka Erer. Waxaana sida oo kale ay guryahani noqon doonaan kuwo kaalin mugle ka qaata koruqaadista korriinka iyo bilicda degmada Xamaro ee gobolka Erer. Waxayna yihiin mashaariicdani kuwo laga wado dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan. Haddaba, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamaro ee gobolka Erer oo ay ka mid ahaayeen kusiisimaha guddoomiyaha degmada Xamaro ahna madaxa xafiiska biyaha ee degmadaasi mudane Maxamed Rashiid, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Xamaro Marwe Ubaxa Aadan Ibraahim, iyo sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Xamaro mudane Cabdulaahi Shaafi Aadan ayaa nooga warbixiyey qorshaha mashaariicdan iyo halka ay marayaan.
Saaka waxaan soo booqanay guri wadareedka oo wax ka kooban maxaa yahay 20 gibi. Maxaa yeelay shaqaduna si fiican buu u socotaa. Muddo kooban hadda loo yidhahdana waxaan isku dayay inaan kusoo gabagabayno. Degmahaan qorshaan qaadanay waxa weeyaan muddo kooban bilownay inaan muddo kooban hadda loo yidhahdo kusoo gabagabayno.
Dad badan oo macnaha kolkii hore aan shaqahaynin baa ka shaqaystay oo hadda biilkiisa iyo noloshiisa ka hela. Aad bay xaaladda u fiican tahay markaad dhowrto.
Bilicda magaalada lafteeda qayb weyn bay ku yeelato. Hadda waad arkaysaan dhinacan eega inaga hooseysa dhismayo hor labaa laga bilaabay, maadaama kolkii hore meeshani meel magaalada ka durugsan ay ahayd. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa qorshahan.
Sidoo kale dhismayaasha mashaariicdan ayaa waxaa intii ay socdeen shaqa abuurro kala duwan ka helay qoysas danyar oo tiro badan oo ku nool degmadaasi Xamaro ee gobolka Erara, waana kuwan iyaga oo nooga warbixiyey siyaabaha ay uga faa'iidaysteen shaqada mashaariicdani.
Marka intanadan oo dhan maaragtay shaqaale waxaanu nahay kolkii hore bilaa camal dhulka iska fadhiyey, eegana maaragtay fursad wanaagsan baan ka helnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay iyo maaragtay iyo dowladdanada deegaanka Soomaalida. Marka haddaba boqolaal intaa ruuxeennu nahay maaragtay shaqo waxaanu wanaagsan oo waxaan ka helnay maaragtay aan ciyaalkanaga aanu ku korsanno.
Shaqa abuurka naloo sameeyey ee ciyaalkanaga aanu ku korsan hayno, ka shaqaysan hayno. Markii hore intanoo dhan oo ruuxii shaqa la'aan bay ahayd, haddana shaqa abuur baan eega helnay. Marka waan ku faraxsannahay maanta shaqooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ka socda, aad baan ugu faraxsannahay. Marka lahaanshaha guryaha nalooga tegaya iyo shaqada aan ciyaalkanaga ku korsan haynaan ugu mahad celinhaynaa.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Xamaro ee gobolka Erara.
Maamulka degmada Hargele ayaa qoysaska dibdejinta ee degmadaasi ku wareejiyey guryihii miisyada xoolaha iyo weliba dhulbeereedka. Sida faahfaahinta warkan inooga soo diray waryaheena Bishaar Maxamuud.
Si bulshada danyarta ama saboolka ah kor loogu qaado noloshooda iyo hayntooda dhaqan dhaqaalaba, islamarkaana qorshe loo qaatay sanadkan 2010-ka in maamulada degmooyinku hirgeliyaan dhismayaasha guryaha iyo goobaha naaxinta xoolaha, tabaca wax soo saarka khayraadka beeraha, iyadoo ayna tahay in dibudejin loo sameeyo si ay dadkeennu u noqdaan kuwo isku filaansho gaadha. Ujeedaduna tahay hirgelinta qorshaha Baabaco oo bulshada lagu barayo xoolo dhaqato beeraleynimada si ay u helaan xoolo cad iyo caano leh, kuwii horena ka tira yar kana tayo badan. Dejinta loo sameeyana ay tahay mid ay kaga baxayaan jahliga iyo saboolnimada, lana soo baxayaan wax soo saarka khayraadka beeraha, helayaan adeegyada aasaaska horumarineeda. Haddaba maamulka degmada Hargeele ee xarunta maamulka gobolka Afdheer oo soo gebagabeeyey guryaha iyo fidhinloogyada loogu talagalay in la dejiyo dadka dibudejinta loo samaynayo ayaa gebagabadii dhismayaashan waxa ay maamulka degmadaasi Hargeele ay ku wareejiyeen qaar ka mid ah qoysaskii dejinta loo sameynayay ee laga soo kala xulay qabaleeyada iyo santarada hoos yimaada degmadaasi. Guryihii, gogoshii, weelashii oo nooc walba leh, raashinkii, 2 higtar oo dhulkii ay beeran lahaayeen ah iyo meesiyadii xoolahaba. Waxa ayna sheegeen mar aanu waraysanay dadkaasi dejinta loo sameeyey sida tan.
Waxaa la keenay sentarka la yidhahdo Sogsog ee degmada Hargele. Maxaan ku dhahay nidaamka baabacada ka faa'iidaysiga lee soo raray. Maxaan ku dhahay gurigiina waa laygu wareejiyey oo maxaan ku dhahay waa kan dowladdu maxaan ku dhahay gurigii dhistay way igu wareejisay, gogoshii, weelashii oo dhammaystiran, waxa laga wixii qalab reer uu lahaan jiray oo wada buuxo dhammaystiran yaa laygu wareejiyey. Waxaa kaloo laygu wareejiyey raashinkii, wixii allahi waxaan cuni lahaa, cuntadaydii macal carruurtii caanahoogii, wixii oo idiloo diyaar ah baa laygu wareejiyey. Waxaa kaleeto laygu wareejiyey beertii oo 2 hektara, mid maxaan ku dhahay quudintii iyo calafkii maxaan ku dhahay dunyada ah iyo maxaan ku dhahay tii kaleete ee maxaan ku dhahay ma garanaysaay dadka ah. Labadaa hektaroo maxaan ku dhahay beertan waa laygu wareejiyey. Waxaanu tabcan hayaa maxaan ku dhahay inaan wax soo saarto maan rabaa, wax soo saar maxaan ku dhahay layga helo oo tomakoro aan u noqdo maxaan ku dhahay shacabka kaleete ee maxaan ku dhahay degmooyinka kaleeto maxaan ku dhahay halka ayada laygu taamila qaataan rabaa anugu.
Waxaa la isiiyey guryo, waxaa la isiiyey cuntadii, waxaa la isiiyey gogashii, waxaa la isiiyey xoolihii. Shayga u weyn la isoo raray inaan ka qabsado la rabo beerta waaye. Beerta waxaa la rabaa inaan dadka dambe ee hadda qabalaha ah ee la iga soo raray inuu igu daydo oo aan wax ka soo saar adag intaan yeesho, inii laygu daydo maaragtay dadka uu igu hagmo oo qabalihii santarkii aan ka soo guuray la dhaho dhaartii ninkii la rarayba wuu noolaaday.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada Hargeele Cabdirashiid Sheekh Maxamed iyo madaxxafiseedka maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee degmada Hargeele Siciide Ibraahim Nuur, iyagoona sheegay in 13 qoys dejin u sameeyeen kuna wareejiyeen guryihii iyo raashinkii iyo maacuuntiiba.
Halkan waxaa weeye baabacadii degmada Hargeele, waa goobtii baabacada aan u xulannay qoysaskii 13-kii qoys, 13-ka qoys oo dadkii poor active-kaaya loogu talagalay ah. Qoysaska aan ku wareejinayno maanta guryaha, guryahooda iyo agaabtii guryuhu way dhammaystiran yihiin, feeding loadkii xoolahooda iyo xoolihiina way u dhammaystiran yihiin, qalabkii iyo agabkii loo soo galay gogoshii gurigana waa diyaar.
Maanta waxaanu taagannahay goobtii baabacada Baabacadaanu ka samaynaynay, nasiib wanaag waanu ku guulaysanay. Guryihii waa noo dhammaystirmeen, xeryihii waa noo dhammaystirmeen, dadkiina waanu soo dejinay, dadkeegiina waanu soo dejinay. 13 ayaanu lahayn qoysaska lasoo xaraynayo, 13-kayga waan soo xaraysanay, agabkii waanu u dhammaystirnay, anfacoodii iyo raashinkoodii waanu u keennay, xoolahoodii kala badh inta badan oo dhan waa u xaraysan tahay, xeryooyinka waa noo diyaarsan yahay, suuliyadoodii waa u dhammaystiran yihiin. Waxalla wixii mashaariic ahaa ee aanu ugu talagalnay waanu soo gebagabaynay.
Bashaar Shaaqwaji, TV-ga caalamiga ee STV, qabalaha Sogsog ee hoos yimaada degmada Hargele ee xarunta maamulka gobolkaasi Afdheer.
Waa hagaag daawadayaal, weli halka wararkaasi si tooska idinkaga imaanayaan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Kuwaasi waxa ayaan daawadayaal warkii naga soo gaara deegaanka. Haatan aanu jillaan warka ugu darka roornaa ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Muwaadiniinta dalkeena Etoobiya u dhashay ee ku dhaqan Dubai iyo nawaaxigeeda ayaa yeeshay kulankoodii sanadlaha ahaa. Ibraahim Cabdimuuse ayaa inoo soo jeedinaya faahfaahinta warkani.
Magaalada Dubay iyo nawaaxigeeda ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin muwaadiniin Itoobiyaan oo ay tiradoodu kor u dhaafaysa 100,000 oo qof. Waxayna leeyihiin urur ay ka midaysan yihiin oo ka dhisan goobtaasi. Sannad kastana waxay qabtaan kulan iyaga u gaar ah oo ay kaga wada xaajoodaan howlahooda gaarka ah. Haddaba munaasabadii xuska lixaad ee ururka oo si habsamile loogu maamusay magaalada Dubay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan Dubay iyo nawaaxigeeda. Waxaana ugu horraynba kulankaasi lagu furay heesta astaanta calanka ee dalkeenna Itoobiya. Intaasi kadibna waxaa munaasabadii kulankaasi ka hadashay Yerusalem oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankaasi, waxayna sheegtay inuu xuskani yahay mid lagu kobcinayo isku xidhnaanta iyo waxwadaqabsiga muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan aaggaasi.
ይህ ዛሬ የምናከብረው የኢትዮጵያን ቀን በዓል እርስ በርሳችን ይበልጥ የምንቀራረብበትና የምንደጋገፍበትን ሁኔታ የሚፈጥር ከመሆኑም ባሻገር በምንኖርበት አገር ባህላችንና ታሪካችንን ጠብቀን እንድንኖር የሚረዳ በመሆኑ እጅግ ጠቃሚ ነው።
Munaasabadan aynu maanta xusayno ee ku saabsan kulan weynihii muwaadiniinteenna Itoobiyaanka ah ayaa ku wajahan sii xoojinta isdhexgalka iyo walaalnimadeenna. Waxaa kaloo ay munaasabadani door muhiima ka qaadanaysaa sidii aynu hiddaheenna iyo dhaqankeenna ugu ilaalin lahayn goobtan aynu ku nool lahay. Haddaba kulankan sannadlaha ay iskugu yimaadaan dadka Itoobiyaanka ee ku dhaqan Dubay iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabaha laga maarmaanka u ah aagga ay ku nool yihiin iyo weliba qaabka ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka baaxadda weyn leh ee ka socda dalkooda hooyo.
Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka. Maamulka horyaalka liigaha Spain ayaa shaaciyay liiska ciyaartooda u tartamaysa xidiga ugu fiicnaay bishii February aynu soo dhaafnay. Manchester United ayaa duqa koowaad ka dhigaysa daafaca Real Madrid Varane kadib markii ay daafacyada Manchester United ay ku fashilmeen inay xil ciyaareedkan ku qanciyaan kooxda qaab ciyaaraad wanaagsan. Maxamed Deeqaban ayaa inoo soo diyaariyey xubintii ciyaaraha ee warka.
Kooxda Manchester United ayaa isha ku haysa inay 54 milyan oo pound kusoo iibsato daafaca kooxda Real Madrid Raphael Varane xagaagan markuu furmo suuqa kala iibsiga. Tababare Jose Mourinho ayaa doonaya inuu xoojiyo daaficiisa kadib markii Chris Smalling, Phil Jones and Victor Lindelof ay ku guuldareysteen in xilli ciyaareedkan ku qanciyaan kooxda qaab ciyaareed wanaagsan. Manchester United ayaa door koowaad ka dhiganaysa daafaca Real Madrid ee Raphael Varane, iyadoona kooxda Real Madrid ay sheegtay inay iibinayaan daafacan. Daafaca qaranka Faransiiska ayaa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican Yurub, iyadoo kooxda uu joogay Real Madrid ay ku jirto marxalad xun xilli ciyaareedka dhanka La Liga. Wargeyska Diario ayaa sheegay in madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez uu iibin doono daafacan reer Faransa, islamarkaana ku qiimeynaya lacag dhan 54 milyan oo pound. Tababaraha Boortaqiiska ayaa aad u doonaya daafacan kadib markii uu kalsooni buuxda ka waayay daafacyada Manchester United ee waqti xaadirkan. Daafaca qaranka Faransiiska ayaa la qaaday Real Madrid laba La Liga, halka badlay saddex Champions League, saddex UEFA Super Cup, saddex FIFA Club World Cup iyo laba Spanish Super Cup, isagoona u saftay 243 kulan, wuxuuna u dhaliyay 12 gool dhammaan tartamada oo dhan. Ugu dambeyntiina maamulka horyaalka La Liga ayaa ku dhawaaqay liiska ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta xidigii bishii lasoo dhaafay February ugu fiicnaa horyaalka La Liga. Saddex ka mid a ciyaartooyda horyaalka La Liga ugu fiican ayaa liiskan ku soo baxay, kuwaasoo mid ka mid ku guuleysan doona abaalmarinta bishii February. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Antoine Griezmann ayaa noqday saddexda xidig ee nasiibka u yeeshay in lagu soo saaray liiska ka kooban ee ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta bishii February xidiga horyaalka Spain ugu fiicnaa. Antoine Griezmann ayaa bandhig cajiiba soo muujiyay kulamadii lasoo dhaafay, wuxuuna si toos oo la tartamaya Xidigaha horyaalka La Ligaha iyo adduunka ugu fiican Lionel Messi, Cristiano Ronaldo oo door muuqda ka soo ciyaaray kulamadii lasoo dhaafay. Maamulka horyaalka La Liga ayaa musharaxiinta abaalmarintan bishii February ku shaaciyey bartooda rasmiga Twitterka, waxaana codeyn kadib la shaacin doona xidigii abaalmarinta ku guuleysta. Xidiga codbixinta ugu badan hela ayaa loo dooran doonaa laacibkii bishii February horyaalka La Ligaha ugu fiicnaa, iyadoo abaalmarintan dhex taala saddex ka mid a xidigaha ugu fiican horyaalka Spain.
It's clearly going to be Messi to take it. It's a massively populated wall. Messi gets it in the back of the net. Leo Messi putting Barcelona 1-0 up. The Camp Nou erupts. That now is more like 100%.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka ee dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Iraan Axmed, aniga asxaabta kale igala qayb qaadatay timinta warka. Dhammaantiin isku duban inta aan kulmi doono timinteena dambe ee wareed, waan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.